Markaad se timi, waxaad bixisay qandaraas cusub ama kontaraag cusub oo aad shirkad gaara oo kala siisay oo labadii dhinac baad ku siisay. Xildhibaan xisbiga Waddani ka tirsan baana shirkadaasi iskale. Miyaad ku abaal marisay mise tartan buu galaa?
Horta 34 sano ayayna deegaanka ka soo jeedaa, waxa ma helin. Madaxweynayaashii soo daba iskaga dambeeyeyna may siinin wasiir. Muuse ha noogu daraada annaga, Madaxweyne Muuse Biixi baa noogu sii daraa oo runtii dee habana qadiya, laakiin wuuna aflagaadeeyey oo waxyaalo dee aan maad aragtay aan ka yaabnay oo waxaan ku macnayna aan garan weynay buu nagu yidhi.
Muxuu idinku yidhi?
Soodoha baa tii buu wuxuu nagu yidhi haddaan Somaliland haddaan adii codaysaan buu yidhi oo kursiga madaxweynahan ku fadhiisto isagoo deegaankayga jooga, sodoh baad noqonaysiin buu yidhi.
Oo uga jeeday?
Garan mayno. Qolyaha bariga Burco ayaa Somaliland u garqaadee, bal ereyga ha noo garqaadana soo weydiiye wuxuu uga jeeda odaygu. Markaa iminka kambanigaad sheegaysid, dee waxaan aaminsan qandaraasyada inuu maray.
Dee laakiin lama marin. Waana shurug weyn oo waxa weeye.
Anu ma caddayn karo kowdhe inuuna marin taas.
Laakiin Laakiin wasiirkii wasaaradda miyaad lahayn?
Waan ahay, laakiin waxaan ku sheegayaa wasaaradda markaan imid ilaa 600 qof baan ugu imid wasaaradda sidaa ka shaqaynaya. Hal qof oo deegaankayga ka shaqaynaya.
Markaa timi?
Hal inan baa ka shaqaynaysa oo markaan imid oo markaan cadaalad ka hadlayna moogta. Intaan imika joogayna dadkaan magacaabay ilaa 90 qof way ku dhow yihiin.
Ilaa 90 qof.
Qof oo Somaliland ah. Deegaanka anaan ka soo jeedo oo deegaamada Somaliland lamid ah oo xaq leh sida adig deegaankaaga oo kale xaq u leh, toddoba qof baa kaga jira.
Heshiiskan wuxuu soconayaa muddo sanad ah. Waxaa saxeexay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mulkiilaha shirkadaasi ama managerka shirkadaasi. Shirkadaasay ku heshay kontaraaga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Xuseen Bashiir Xirsi, oo xafiiskiisa aanu ku booqanay. Dr Xuseen waxaanu ka wareysan doonaa wasaaradda caafimaadka ee Somaliland wixii uu qabsoomay muddadii uu joogay, eedeymo had iyo goor loo jeediyo iyo waxyaabo kale oo la xidhiidha wasaaradda, waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka iyo xagga caafimaadka Somaliland uu u jihaysan yahay. Doctor, marka hore wasiir soo dhawow, waanu kaaga mahad celinaa inaad waraysigana siiso. Waa kuma horta Xuseen Bashiir Xirsi, dadka intaan ku garanay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore ilaah baa horaa mahad leh maanta halkan suukaan keenay. Wariye Xasan Galeyd, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad maanta xafiiska igu soo booqatay. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Xuseen Bashiir de waa ninkaa odayga Xuseen Bashiir Xirsi baa la yihahdaa. Waxaan ku dhashay magaalada Allaybaday oo ka tirsan gobolka Gabiley. 1970 baan ku dhashay, 1970kii. De runtii meelo badan baan kusoo kala koray nolosheeda intii aan noolaa. Koonfurta Soomaaliya high school baan ku dhameeyey. Arabsiyo ayaan iskuul ku bilaabay. Kabacdi markii dagaaladii dhaceen Soomaaliya, dagaalkii sokeeye, dee anu xaggan aan ka qaxay, Somaliland baan ka qaxay, Xamar baan aaday. Deedna Kenya ayaan saa ku galay. Kenya aan America uga sii gudbay. America ayaan kabacdi waxbarashadeedii sii bilaabay oon heer jaamacadeed kaga baxay. Dee muddan halkaa ku noolaa, dee nin family aan ahay, afar ciyaala leh. Dee iminkana waa aniga Somaliland jooga wasiirka.
Idinka iyo xisbiga Wadani ma mid ku jiri jirtay mise dadkan la magacaabay unbaad?
Weli Xasan Galeed, aad baad u mahadsan tahay. Xisbiga Wadani aan waxaan soo galay 2015kii baan soo galay, 2015kii baan soo galay. Muddaan kusoo jiray. Markii dambe waxaan noqday guddoomiyaha xisbiga ee waxaan noqday gobolka Georgia. Runtii waxaana dadka waqtiga badan geliyey, dhaqaalaha badan soo ururin jiray, wacyigelinta iyo maaragtay sidii xisbiga loogu soo jiidi lahaa shacab, gaar ahaan qurba joogga, oo dee dhaqaala loo soo ururin lahaa, dadkan xisbiga loogu soo dari lahaa. Runtii dadkaasaan kamid ahaa, muddo badan waan ka shaqeynaya ilaa waqtiga.
Muddo iminka 10 bilood ku dhow baad ahayd wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Maxaad is leedahay waxa ugu waaweyn oo ku qabsoomay maxay yihiin?
Wal waad mahadsan tahay. Runtii wasaaradda markaan imid, de waxyaalo badan oo runtii imika marka loo eego aan ka bedelay baa jira. Wasaaradda markaan imid lagu wareejiyey, Waad garanaysaayo waa kala guur ba ahayd. Systemka caafimaadkuna aad buu hooseeyey. Hay-adihii samafalka ahaa ee ka caawin jiray xagga caafimaadka, adeega caafimaadka ka caawin jiray iyo wasaaraddu aad buu kala furteen. Gaab bay ku jireen meelo badan oo xarumo caafimaadihii oo xitaa hasbitaalle ka mid yihiin, MCHyo gobollada dhanka oo ku wada yaalla. Marka wixii noo qabsoomay intii aan joogay runtii waxaa ka mid ah: kow, horta wasaaradda inaan dib habeyn ku sameynay, qaab dhismeedkii wasaaradda, infrastructure inaan bedelay, inaanu waaxyo cusubna soo kordhinay. Laba waaxood baan kusoo daray, sida waaxda EPI oo tallaalka oo kale oo markii hore section ahayd, iminka waax baan ka dhignay dee shaqaynaysa oo tallaalka wada gaarsiisa gobollada oo dhan. Waax kalaan kusoo daray iyaduna. Waxaa kaloo noo qabsoomay in aanu fidinay adeega caafimaadka. Adeega caafimaadkoon dhowr qaybood kala saari karayno. Qayb waa qaybta gargaarka degdega ah, emergency-ga ah. Qaybna waa qaybaha wixii naga xidhmay in dib loo furo oo shaqaalihii dib loo soo celiyo, xaruntii la furo, dawooyinkii la keeno. Oo runtii in ka badan ilaa 100 xarimood oo 80 ka mida gaab ay ku jireen yaanu dib u furay, ilaa 20 ka midana way cusub yihiin oon kusoo daray, oo duruufo badan awgood u xidhmaa, ka mid yihiin dawooyinkii oo go'ay, shaqaalihii oo mushaar waayey. Markaa dee albaabada loo xidhay iska xidhnaa, dib baan u wada furay. Waxaa kaloo noo suurto galay in maad aragtay gawaarida degdega ah ee ambulance loo yaqaano inaan gawaari badan qaybinay, ha u badnaadaan gobollada barigu oo runtii baahidooda aada u badnayd. Waxaa kaloo suurto galay inaan furay ilaa shan xarumood oo cusub oo hasbitaalada ka mid ah. Qayb hasbitaalka weyne Boorame, qaybta emergency-ga ah oo lagu soo daray, baanu xadhigga aniga madaxweyne ku-xigeen ka soo jaray. Dacarbuuq baan furay, Qorilugud baan soo furay. Xarumo badan oo runtii iyaguna qabyo ahaa markaa oo systemkii hore ka tegey ayaanu dhammaystiray. Waxaa kaloo noo qabsoomay markii aanu talada la wareegay wasaaraddan mas'uuliyaddeeda. Waad ogtahay wasaaradda caafimaadka waxyaala badan bay ku shaqeysaa, dadku dawooyinka uma yaqaanin. Waxaa jira mashiino oxygenta soo saaraa jira. Somaliland dhan waxaa shaqeynayay laba mashiin baa shaqeynayay, mid Berbere yaalla iyo waxaan ujeedaa mid Burco yaalla, sorry, Berberu yaallaa iyo mid Hargeysa yaalla. Kii Burco waa xumaa, kii Ceergaaban waa xumaa, ka Booramana waa xumaa. Waxaa noo suurto galay inaan dib u kicinno, anoo runtii dee la kaashanaya shaqaalaha wasaaradda, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenkaba, oon aad ugu mahadnaqayo, inaan howl adag ka qabanay. Kii Boorama waa shaqaynayaa, kii Burcana wuu shaqaynaya. Waxaa kaloonu soo kordhinay mashiin isna oxygenationka soo saara oonu magaalada Gabiley ka furay, oo wiigii madaxweyne xadhig ka soo jaray, oo berigii hore aan jiri jirin oo cusub baanu soo daray. Qalabka caafimaadka iyo dawooyinka meel kasta waanu gaarsiinay. Waxaa kaloonu sameynay dhakhaatiirta takhasuska ah oo runtii wasaaraddaba ay kala furaayeen ayaanu isku soo celinay. Waxaa dhici jirtay in dhakhaatiirta isku takhasuska ah ee wada ee the same levelka inay mushaar kala duwan qaataan, nin uu qaato mushaar badan, ninna mushaar yar u qaato. Wixii waan sinay, cadaalad baan u samaynay, waanu isugu yeedhnay, waan la shiray, muddo ayuu wuxuu noo socday processkana waan ku guuleysanay. Iminka dhakhaatiirtii takhasuska ahaa iyagoo isku level ayay isku lacag qaataan. Arrinkaasina runtii iminka aad buu noogu shaqaynayaa, waana ku guuleysanay. Waxaa kaloo iyaguna jira oo runtii waxyaalaha noo soo qabsoomay ka mid ah in meelo hard to reach ahayd oon la gaari jirin inaanu adeega caafimaadka gaarsiino. Mobile clinic baa kamid a gobollada ka shaqeeya.
Oo xagee halkaan hore loo gaari jiray iminkaa?
Waxaa kamid a Sanaag baa kamid a, gobollada galbeedka qaar baa kamid a oo Saylac eriyadu kamid tahay, gobolka Awdal uu kamid yahay, oo runtii berigii hore dadku ayna aada u gaari jirin. Hay-adihii oo iyagana xidhiidhkooni aanu wadaajinay oonu dib u soo celinay baa kamid a. Waxaa iyaduna kamid a noo qabsoomay hay-addan NHBC la yidhaahda, laysamada siisa dadka professionalka Somaliland iyo xidhiidhka wasaaradda u kala furaa. Dib baanu xidhiidhkooda u wanaajinay, wada shaqayn buuxa imika naga dhexaysa si aan u yarayno qaladaadka ka dhaca dhakhaatiirta maaragtay ajnabiga ah iyo dhakhaatiirta wadaniga ahba marka ay qofka patientka ah ee dee citizenka Somaliland marka u shaqeeyaan iyo ummadda Somaliland ku noolba markay qalad sameeyaan, si loola xisaabtamo, accountability loo helo ciddii mas-uuliyadda ka noqon lahayd. Berigii hore isku tuurtuur baa jiray, iminka waxaa naga wada shaqeysa, waxaa naga shaqeeya inaanu iskaashi buuxa leenahay. Waxaa kaloo walaa noo qabsoomay inaanu xeerarkii caafimaadka oo xeerkii maanka mentaalku ka mid yahay inaanu dhammaystiro, iminkaan golaha wasiirada geyn doono. Xeerkii kale caafimaadka runtii isna aada muhiim u ah in qolada baarlamaanku ay nagala shaqeynayaan, kaasina oo noo socdo.
Marka intii aan joognay runtii waxyaalo badan baa noo qabsoomay.
Saacad wasiir, intaasi waa waxyaabihii kuu qabsoomay. Maxaad gaari kari weydeen oo maanta aad qiraysaan oo leediin waxa waynu noo qorshaysnahay, laakiin waxba waanu ka qaban kari weyn ama waanu gaari kari weyn?
Walaal, waxaa jira waxyaalo badan oo dhaqaale ahaan aan noo suurtagelin oo runtii anigu aan aad u jeclaan lahaa. Waxaa ka mid ah, de anigu waxaan jecelahay in Somaliland, qof kastoo Somaliland adeega caafimaadku gaaro. Waad ogtahay qofka bini'aadamka markuu xanuunsado ee la keeno dhakhtarka la keeno, dhowr shay baa ugu muhiimsan. Number one, qofka horta waa in la baaraa oo laabkii la geeyo, dhiiggii laga qaado, toos loo baaro. Mar waa in sawirka laga qaado. Waxyaalihii sawirka lagu qaadaya waxyaalo badan, mashiino badan baanaan haysan, sida CT scanku nooma wada yaalo Somaliland, uma yaalo. Keliya wuxuu yaallaa laba magaalo inoo yaallaa, waa Hargeysa iyo magaalada ilaa Burco yaalla. Ilaa Ceergaabo ka soo bilow, ilaa Boorame, ilaa Saylac, Somaliland dhan dowladdu waxay leedahay laba mashiin keliya aan haysano CT scan, MRI ma haysano. Marka waxyaalaha ii qorshaysaneen raba inaan gaaro waxaa ka mid ah inaan gaarsiiyo adeega caafimaadka mashiinada waaweyn ay ugu horeeyaan MRI, CT scanku iyo cath lab oo runtii cardiology ah, oo meelaha dadkeenu aad ugu baaba'aan qofku markuu heart attack ku dhaco la keeno Hargeysa Group oo kale. Qofku marka la keeno, qofkii kooma ku jira dee ama aan sooba jeedo laakiin wadna xanuun hayo, waxaa loola cararaa un hasbitaalada private baa la geeyaa. Marka waxyaalaha ii qorshaysan waxaa ka mid ah inaan ka xanqabtiro shacabka Somaliland adeeg ay kaga kaaftoomi karaan meelaha ka fogfogay tegayaan.
Marka saacad wasiir, marka qofkii cisbitaalka guud ee Hargeysa la keeno, qalabkaa uu u baahan yahay, cisbitaalka guud ee Hargeysa uu yahay cisbitaalka ugu weyn Somaliland, runtiina qarash badan soo xareeyo oo lacag badan uu soo xareeyo, wasaaradduna ay kabto, dowladduna ay leedahay, markaad qalabkaa iibsan kari weydaane qof bareefad uu iibsado, adiga dareen ahaan say kugu noqotaa oo qof bareefada u rifaargaraysaan ama u dirtaan qofkii patientka ah, muwaadinka ah?
Wallahi dareen ahaan aad baan uga xumahay oo runtii dee Somaliland mudday jirta iminka, inkastoo inaan ahay waddan la aqoonsan yahay, haddana dhakhtarka weyn Hargeysa de waa dhakhtarka ugu weyn Somaliland weyn. Geyiga Soomaali dhan waa la iskaga yimaadaa. Caqabado badan baana haysta. Maamuladii soo marayna runtii looma hagar bixin oo sidii la rabay loogama shaqaynin, waana over staffing weeye. Kharashka soo gala horta waa serviceka la service gareeyo, wax badan free buu ugu badan yahay. Dadka danyarta oo dhan free baa yaa lagu daweeyaa. Qofkii wax bixin karana waxbaa laga qaadaa. Taa macnuhu maaha inuu waxba soo saari karayn, wax badan buu soo saaraa oo dhakhtarka wax lagu qaban karayo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, dee anu markaan la wareegay waxba la igama tegin, wax aan ugu nimid oo dee qalabkaa waaweyna ma jiro. Aad baanaan uga xumaada markaan arko. Laakiin iminka runtii dee iminka ilaa 9 bilood baanu ku jiraa, wax badanna waan ka qabanay. Maamul cusub baa iminka la keenay, wada shaqayn fiicanna way naga dhexaysaa. Waxaana ku rajo weynahay inta anigu aan joogo inaan dhakhtarkaa weyna Hargeysa wax badan ka bedeli doono oo service loo aado private sectorska ama dibadaha loo aado runtii lagu qaban doono dhakhtarka weyn gudihiisa.
Arrinta caafimaadka shacabka Somaliland waa waxyaabaha ay dhibta ugu weyn ku qabaan, hadday lacag noqoto, hadday dhakhtar xumo noqoto, hadday dawo xumo noqoto, hadday waxba noqoto. Maalin dhow waxaa jiray cabashooyin ay dadku qabeen oo ahaa in dhakhaatiir aan u qalmeyn in liisan la siiyo la siiyey oo ay dad daweyn khaldan siiyeen ama si khaldan u daweeyeen. Waxaa kaloo soo baxayay iyana qaar qalliimo khaldan lagu sameeyey. Arrintaa horta yaa xaq u leh, iyaase ay tahay inay mas'uuliyadda qaadaan oo ay dabagalaan oo dadka?
Horta dhakhaatiirta laysanka waxaa siiya NHBC baa siisa, annagu backup baanu nahay.
Waa guddida caafimaadka.
Guddiga caafimaadkaa siiya, minadlayaasha caafimaadka. Iyaga ayay shaqadooda tahay inay qofkan qualificationkiisa fiiriyaan, qofkan inuu dhakhtar yahay in kale. Qofkan maxaa lagu ogan karaa marka? Waa in shahaadooyinkiisa iyo waxaanu wato la fiiriyo, iskuul ka soo baxay dib loo baaraa. Iskuulkaas hadduu iskuul yahay qualify ah oo la aqoonsan yahay, dee qofkaas waa dhakhtar. Markaa waxaa soo haray markaa medical errorka uu sameeyey. Dee adduunka horta way ka dhacdaa medical error, dhakhaatiirtu way ku dhacdaa. Qofku markuu qalayo patientka 100% laguma guuleysanayo, lama oranayo dee waan ku guuleysanaynaa. Percentage baa la siinaya qofka la leeyahay, dee cudurkaasaa ku haya, waan ku qalaynaa, dee percentagekana waad leedahay, waan ku guuleysan karaa intaa. Laakiin waxaa jira wax neglect oo dadka dhakhaatiir badan ay samayso, kiisaskaasi markay dhacaan.
Dayacaad.
Dayacaadaas. Annagana mas'uuliyadda u weyn annaga naga saaranta inaanu qofka patientka xaqiisa u doodno, qofkaa dhakhtarkii qaladka sameeyey aan dabagalno.
NHPC gana waan iska kaashanaa, marka waa wada shaqeynaa.
Marka iminka maxay idii qorshaysan saa dhakhaatiirta waddanka ee qof waliba uu gelayo, qaar dibadda ka imanayo waxba aqoonin ay imanayaan, maxay idii qorshaysan?
Walaal, waxaa noo qorshaysan kuwa dibadda aan ku horeeyo. Waxaa jira dhakhaatiir ajnabi oo dibadda ka yimaad baa jira oo ay u yeedhaan dadkeenu. Weli waxaa ugu badan hosbitaaladan private sectorska ugu badan. Waa inaga aragna xayeysiis la leeyahay maalin hebel dhakhtar hebel baa imanaya, India ka imanaya. We don't even know dhakhtarkaas wuxuu yahay. Dadkeenaa loo ballamiyaa, wuu qalaa. Annagu ma ogin xitaa. Waxaan ka maqan lahaa halkaa TV-yada ma ka aragnaa. Waxa iiga qorshaysan dhakhaatiirta noocaasa inayna Somaliland imanayn ilaa la hubiyo inay dhakhtar yihiin iyo kale. Haddii la hubiyo oo la ogaado dhakhaatiirtaasi inay dhakhaatiir caanahoo la yaqaano oo wuxooda professional yahay, dee waxba ma diidayno hadday dadkeena caawinayaan, they are welcome. Laakiin qofkii aan ku qabanay inuu fake yahay, waan ka masaafurayna waddanka, umana ogolaanayno qof Somaliland inuu taabto uu qalliin ku sameeyo.
Markaa iminka ilaadaa wasiirkii caafimaadka ayaa hubinaya, yaa shaqadaa gelaya?
Waxaa gelaya walaa laba qof, laba guri baa gelaya. Qola waa NHPC ga wey oo iyagay shaqadooda tahay. Annaga waxaan iyaga naga dhexeeya uun inaanu xoojinno dowlad ahaan systemkii aanu xoojinno oo wixii ku adkaada enforcement aan ku samayno. Waad ogtahay dhaqanka ka jira dalkeenna, waxaa lagu galgashaa laab laab iyo loophole. Qofku intuu qof keensado, hadduu qalad sameeyo in loo doodo oo meel kale laga wareego oo la dacwoodo odayaal iyo waxaa la sameeyo. NHPC annagu halkaa waxaanu ka caawinaynaa dadka noocaa markay qabtaan, dhakhaatiirta noocaas ee fayga ah markay qabtaan, wixii ku adkaada sharciyan inaan anagu maadaama aanu dowladdii nahay inaanu xoogga saarno, maxkamad la geeyo, hay'adaha sharciga aanu gudbino, annagaana mas'uuliyaddaas kale.
Dhinaca adeega daadejinta iyo gobollada bariga Somaliland si weyn bay uga cabanayeen adeega caafimaadka, iyadoo weliba dagaallo iyo qalalaasano dhinacaas ay ka dhaceen. Maxaad ka qabateen gobollada bariga iyo caafimaadkooda?
Walaal, waxaan ka qabanay waa run oo gobollada bari way ka dambeeyeen gobollada galbeedka. Walow sidii la sheegi jiray ayna ahayn, oo berigii hore anigu aan ka aaminsanaa in ay aad u kala horeeyaan xagga caafimaadka markaan ka hadlayo. Dib u dhac badan waa jiraa, iyada oo sabab badan ay koosgaraynayaan. Number one, dagaalo iyo waxbaa ka dhacay badan. Qodobka labaad waa dhul aad u ballaaran weeye oo kala fog oo runtii systemkuuna aad u wada gaaray. Intii aan joogno walaal, horta number one waxaan ku sameeyey waan soo qiimeeyey, waan soo kormeeray. Meel aanan soo marin gobollada bariga ee Somaliland ma jirto. Xitaa waan soo maray fariisimaha ciidamada, waan soo maray ciidamadii madaniga ahaa oo dhan, waan soo maray ciidamadii militariga meelaha fadhi waan soo maray. Oon isku wada daynay meel kastoo xitaa ciidamadaas joogaan aan ka furo meel yaroo healthy post oo qofku haddii wax noqdo lagu daweyn karayo. Markii aan soo qiimeeyey waxaa ii soo baxday baahiyadooda. Baahiyii waxaan ka qabanay horta alla wixii aan ka qaban karaynay awooddii hadda waan qabanay. Way ugu horeyso horta inaanu dawooyin badan geyno, dhakhaatiirta aan geyno takhasusa. Tusaale ahaan, markii hore qofku markuu ku dhaawacmo ama uu xanuunsado isagoo jooga Ceerigaabo ama Caynaba, Burcaa la keeni jiray. Burco marka lagu qaban kari waa in Hargeysa la keeni jiray. Waxaan samaynay inaanu horta meel walba Caynaba iyo Ceerigaabo aan isku dayno inaanu buuxino dawooyin iyo qalabka u baahan oo dhan aanu geyno, dhakhaatiir ka shaqeysa oo ku filan aan geyno. Wixii ahayn waayaan in loo soo diro magaalada Burco la yidhahdo. Burco ayaan markaa main ka dhignay, supply-kii ayaan u buuxinay, dhakhaatiir qalliin oo badanna waan geynay. Tusaaleahaan, iminka dagaalada dambeeyo dhacay, dhaawacii la keenay dhammaan waxaa lagu daweeyey magaalada Burco, bay soo dhaafeen marka laga reebo ilaa 20 qof oo la keenay magaalada Hargeysa oo runtii iyaga maad aragtay ay u baahdeen in loo soo gudbiyo xagga. Marka waxaan isku daynay in gobollada barigu ayna u baahan galbeedka, oo halkaa aanu wixii dawo hadday noqoto iyo dhakhaatiirta ha noqotaba iyo neersikiiba inaanu halkaa aanu ku xoojinno. Oo runtii taasina way noo suurto gashay. Taasina waa ta imika keentay in dad badan oo u baahan Hargeysa inayna imanin xagga aan ku hakino.
Cisbitaalka guud ee Burco aad soo hadal qaaday waxaa lagu lahaa deyn ku dhow $500,000. Deyntaasi ma bixiseen?
Daynta horta waa lagu wada leeyahay waddanka oo dhan. Berigii hore waxaan maqli jiray madaxweynaha lagu wareejiyey dayn. Aniga lacag 2 milyan ku dhow baa lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka.
Oo deyna?
Oo dayna. Systemkii horaana galay. Waxaa ugu badan dhakhtarka weyn Hargeysa Group 1 milyan baa lagu leeyahay lacag gaaraysa.
Ilaa hadda lagu leeyahay?
Ilaa hadda waa lagu leeyahay. Waxaa kaloo lagu leeyahay magaalada Burcod soo halqaaday dayn baa lagu leeyahay, Berbera lagu leeyahay, Boorama lagu leeyahay, Hasbitaallo dhan waa lagu leeyahay. Iminka intii anigu aan imid dhammaantoodii horta waxaanu bedelay maamulkii baan bedelay. Wasaaradduna kabbay siisaa hasbitaallada oonu ku kabnaa. Iminka marka la isku daro kabkii iyo hasbitaalku waxa uu soo saaro, runtii waxay kafangaraysay ku filan tahay mushaharkii shaqaalahana inay bixiso, wixii dawooyin loo baahan yahay inay kasoo iibsadaan, oo iminka dayn ay qaataan ma jirto. Oo halkaa runtii waxaa nooga soo baxay haddii si fiican looga shaqaysiiyo in maad aragtay dee aan dayn loo baahnayn in la qaato. Gobollada barigu kayskoodu ka duwanaa oo maad aragtay dhibaatooyin badan baa ku dhacay, abaaraa ku dhacay, dagaalaa ku dhacay, markaa deynta way ku qasbanaayeen markaan dhinac ka eegno. Laakiin meelo badan waxaan u aaminsanahay inay maamul xumo deynta u geysay oo runtii la iska indha tiray, oo wixii isku filaansha laga baahan yahay waxaaga inaad habaysatid oo maad aragtay dee la isku ileen berri ka maalin waxbaa kugu dhici kara moogta, cid laguma tirsanaan karayo. Marka imika intaan joognay runtii maamulka markaan bedelay arrinkii deynku waa yaraaday, deyn lama qaato. Waxaan isku filashiinaa waxyaala inta yaraa kabkee dowladdu ay siiso iyo wixii kasoo baxa isbitaalada.
Laakiin Saacad Wasiir, imika cisbitaalka Burcada soo hadal qaaday oo kale, deynta inta badan uu galay waa deyntii ciidamadii uu daweynayey oo ciidamadii qaranka uu daweynayay halkaa ku daweynayey ayaa deyntii ay dowladda dhexe siin lahayd aan la siin. Taasoo ma ogid?
Dagaaladaasi waa laba dagaal, waa kii naga horreeyey weyaan. Runtii deynku markaas ayuu horta aada u badnaa. Intan dambe anigu intaan joogay ilaa shan dagaal baa nagu dhacay. Deyn aan saa u gallay oo badan ma jiro. Gobollada bariga oo dhan halkaan aan wari jiray alaabta medical supply oo dhan Hargeysaan ka raray, hadday dawo noqoto, hadday kiitka noqoto, dawooyin kale ee qalabka wax lagu qalo iyo dhakhaatiir takhasusa halkan aan ka diray, si ayna deynna u qaadanin meel kale wax loogu doonin. Marka taa runtii aad baan ugu dadaalay. Wax deynaho imika intii aan joognay imika ay xukuumadda wadajir waxqabad ay dhisnaydna deynahoona soo raaco saa u badan ma jiro.
Cisbitaalka magaalada Burco waxaad kaloo sheegteen in cisbitaal weyn laga dhisayo. Cisbitaalkaasi muxuu yahay?
Isbitaalka Imaaraadka Soomaaliya dhistoona soo ma? Alxamdulilah, horta Ilahay haddii inoo suurtogeliyo, dowladdaana walaalanahay ee Carabta, maaragtay Imaaraadka Carabta ayaa inoogu ballan qaaday inay isbitaal weyn oo casri ah oo qalabaysan ay noo dhisi doonaan oo lacag badan ku bixi doonto. Waa kii madaxweynuhu noo soo dhagax dhigay bishii imika dhammaatay 21-keedii. Waxaan rajaynaynaa isbitaalkaasi inuu inaga kafayn doono wax badan oo dadkeenu dibadaha u aadaan. Dhaqaale ahaanna wuu inoo fiican yahay, xagga caafimaadka iyo dawo ahaanna wuu inoo fiican yahay. Dhaqaale wuxuu inoo soo jiidayaa weliba gobolada bariga magaalada Burco soo jiidayaa. Ummadda Somaliland iska dhaafee, ummadda Soomaalida oo dhan baa iman doonta. Dowlad deegaanka Soomaalida laga iman doonaa, niman kale walaalina Soomaaliya xagga Puntland baa laga iman karaa. Innaga marka waxay noo baaqanayaan dadkeennii intay baasboor qaataan oo tigidh iyo diyaarad maad aragta intay iibsadaan ay diyaarad raacaan dibadaha u dhoofi jiray, ayaa waxaa inoo suurtageli doonta insha Allah in lagu daweeyo magaalada Burco.
Siduu cisbitaalkaasi, yani sidaad u qorshayseen, maxaa Imaaraadka Carabta u qorsheeyey, yani muddo intee leg bay gacanta ku sii haynayaan?
Iyo muddo ilaa horta cayiman looma sheegin oo go-an, laakiin waxaan rajaynaynaa dee sidii ay nagula hadleen inay muddo gacanta inagu sii hayn doonaan ilaa inta inagu aynu isku filaanshaan ka gaarayno, taasoo macnaheedu tahay xagga shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo maamulka waxay nagu filan oo training tababar heer sare ah qaba oo lagu aamini karo markaaynu la nimaadno ayaynu markaa la wareegaynaa gacan inaguna wareejin doonaa.
Goormaa laga yaabaa cisbitaalka dhismihiisu inuu bilaabo?
Wallahi very soon. Hadda waan dhagax dhignay. Iminka stageka dambe ee ku xigaa waxa weeye meeshiina waa nagu calaamadinay, injineero u diray, wixii oo dhan baan iyaga u diray, way noo iman doonaan markaa. Deedna waqtiga ay bilaabayaan bay noo sheegayaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay soo dhaqsadaan.
Sida ugu dhaqsaa badan lagu bilaabo. Waxaa jirta waxyaabaha laga cabanayo daawooyinka ka mid ah, daawooyinka waddanka soo gelaya tayo xumadooda, kuwa ama saad bal arrintaa isleedahay wax uga qabta.
Wallahi dawooyinkani aad baa looga calacalaa. Dawooyinkuna siyaabo kala duwan bay ku yimaadeen. Dad individual oo ganacsiyada keena, qaar kambaniyaa keena, qaar nimankan private sectorska keena oo dee kaba ganacsada. Laakiin annaga waxyaalaha nooga qorshaysa waxaa ka mid ah, horta wixii mar lama wada joojin karayo, laakiin marka hore iyaga horta waa inaanu wada shaqayn buuxda yeelanaa. Dad bini-aadanaan nahay, ummaddu hadduu khilaaf dhex galana ma fiicna. Waxaa ka fiican in khilaaf horta la xaliyo, deedna wax la isku ogyahay Iyo jid sax loo dhaqaaqo. Nimanka daawooyinka ganacsada waan u yeedhay, waan wada hadalnay, runtii xidhi fiican baa naga dhexeeya. De waxaan kala hadlay shacabkeeni baa loo adeegayaa inay dawo saxa keenaan oo dee quality leh. Annaguna ka dowlad ahaan runtii waxaa aniga iiga qorshaysa weliba intaan joogo in annagu aan keeno dawo quality leh.
Wasaaraddu keento.
Wasaaraddu keento. Weliba aanu xoojino quality controlkana, mashiina lagu testgareeyo dawooyinka, dawadan la soo dejinayaa inay dawo quality taho saxa oo ummadda lagu aamini karo oo la isticmaali karo inay tahay iyo in kale, annagoo la kaasanayn runtii beesha caalamka iyo wadamada waaweyn oo maad aragtay dee waxaa naga caawin kara inaan mashiin noocaa keeno oo aan gacanta ku hayno, deedna la testgareeyo, markaa dawada suuqa lagu sii daayo.
Markaad tayada hubinaysaan, ma hay'adda tayada dhowrista ayuunbaad la kaashataan mise wax gaara baad leedihiin oo?
Ma iminka hay'adda unbaan la kaashanaa oo dee shaqadeeda ay tahay, waa hay'ad dastuuriya oo madaxweynuhu magacaabo. Marka iyagaa runtii iyagunba hawshaas iyaga la kaashanaa.
Hubiya.
Iyaga hubiya.
Arrinta jirta waxa weeye, dhinaca intaad wasaaradda joogtay waxyaaba badan baa lagu eedeynayaa. Aynu ku bilowno tallaalka. Markii hore gaadiidka tallaalka qaaday ee Somaliland oo dhan, dhinaca galbeedkana shirkad baa haysatay, dhinaca barigana shirkad baa haysatay. Markaad se timi waxaad bixisay qandaraas cusub ama kontaraag cusub oo aad shirkad gaara oo kala siisay oo labadii dhinac baad ku siisay. Xildhibaan xisbiga Waddani ka tirsan baana shirkadaasi iskale. Miyaad ku abaal marisay mise tartan buu galaa?
Horta wax labadaa bariya galbeed aad u kala qaaday oo nin la wada siiyey ma jiraan. Biniaadamka waxun ba eedeeyaan. Xildhibaankuna dee waa qof muwaadin oo Somalilander wey, xaq uu leeyahay inuu dee wixii uu xaq u leeyahay uu helo. De markii hore nin xildhibaanaa ku jireen, way ku jireen. Bariya galbeedna way kala ahaayeen. Iminkana bariya galbeedkun bay kala yihiin. Laba kambani baan kala siinay.
Laba xildhibaan oo kalaad kala siisay.
Laba anu xildhibaan ma odhanayo, laakiin laba kambani oo qolana bari tahay qolana galbeed tahay uman kala siinay. Markii horena saasun bay ahayd, qolana bari bay ahayd, qolana galbeed bay ahayd.
Marka ma waxaad ka qiyaas qaadateen unaad tidhaahdeen un maadaama markii horeba sidan xildhibaana loo siin jiray ama cid lagu naasnuujin jiray, innaguna cid kale un iminka aynu ku naasnuujinno, mise cadaalad bay ku heleen?
Wallahi cadaalad iyo ciddii annaga horta wax noogu jiraa ma jiro. Annagu interest gaar kama lihin. Annagu keliya waxaan rabnaa in servicekeena uu gaaro gobollada Somaliland oo dhan, maadaama uu adeegii talaalka uu yahay in gobollada loo adeegaan rabnaa. Marka ciddii la timaada ma aragtay qualification fiican, gawaari ku filan ee kafargarey karaysa, ciddaa un baa la siiyey. Laba nin baana la kala siiyo, waa laba kambani weeyaan. Midna waa wuxuu qaatay qolada bariga, qolana waxay qaadatay qolada galbeedka qaadatay.
Marka iminka xukuumaddeenu waxaad sheegayseen in hufnaan iyo cadaalad iyo waxaa ku dadaalaysaan. Sidee ku heleen intaasoo muwaadiniin oo kale baa jira, sidee labadaa qof ku heleen kontaraaga?
Wallahi laba qof keliya ma buuxsanin, dad badan baa buuxsaday. Hay'adda qandaraaskaan u diray, iyagaa soo kala saaray, labadaa nin baa soo helay.
Hay'adda qandaraasku laakiin waxaa naloo sheegay inaan arrintaa shaqo ku lahayn ee wasaaradda caafimaadku ay bixisay.
Annagaa u gudbinayba, way ku leeyihiin markay nimanka soo buuxsan applicationka, labadaa qole ee galbeed iyo bariga dad badan baa buuxsaday.
Oo
Dee nasiibna laba nin baa horta u helay, laba kambani baa u helay. Oo dee maad aragtay waa laba qaybood dee uma qayb, saddex qof uma qaybsan karayso, saddex kambani uma qaybsan karayso.
haye.
Marka annagu cadaalad baan u samaynay, wixii waanu isdhaafinay qandaraaska, waxaanu nahay hay'adda qandaraasyada iyadaa soo kala saartay.
Marka guddida qandaraasyada ayaa bixisay haddii khalad ku jiro iyo haddaanu ku jirinba.
Gudi iyadaa soo bixisay, ha iyaga mas'uuliyadda iskala.
Marka ma intii kuwii hore joogeen ba ayaa
Intaan annagu joognay ayay bixisay.
intii guddoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada uu joogayba ee intaanu kala iman
Ha, intaan kale ma baahan.
ayuu bixiyey.
Ha,
Waxaa kaloo oo jirta daawooyinka wasaaradda cisbitaalada waddanka oo dhan la siinayo, shirkad gaara baad u xidha oo la yidhaahdo Bioline, heshiis baad la gasheen. Shirkadda siday ku heshay kontaraaga ama heshiiska?
maxay iyay siisaa? Mastaladu ma siisaa baa tiri?
Waxay sii cisbitaalada, sidaan warqadda ku hayo, cisbitaalada oo dhan waa heshiis aad la gasheen shirkad. Waxaa ku saxeexan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ku saxeexan.
Waxa weeye ku wasaaradda horumarinta ayaa wada galay shirkadda Biolin Company, waxaana ku wada galeen kow, shirkaddu waxay ballan qaadaysaa inay wasaaradda siiso qalabka caafimaadka mar wal oo ay wasaaraddu soo dalbato. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay ballan qaadaysaa inay bixin doonto lacagta ku baxaysa qalabka ay shirkaddani keenayso. Heshiiskani wuxuu soconayaa muddo sanad ah. Waxaa saxeexay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mulkiilaha shirkaddaasi ama managerka shirkaddaasi. Shirkaddaasay ku heshay kontaraaga?
Wallahi shirkadaas kolley horta wasaaradda caafimaadku dawooyin way keentaa oo dee dawooyin aanu soo iibsanaa way jiraan, dawooyin aanu dad qandaraas ku sinaan way jiraan. Hadda sida dawooyinka maanka oo kale, dadka dhimirka qaba, dee qandaraasyo naga horreeyey baa ilaa hadda ku jira, banaan ka bedelin.
Laakiin kan idinkaa saxeexay.
Qolyaha keliyahoo kale waa saas oo kale. Tanna kulley kuwa tan bay la mid tahay oo ma aragtay annagu dadka uma kala saaro kana hebel iyo kana hebela. Tusaale ahaan imka taamaanka qoladii horun baa ku jirta, ninkii hore u qaadan jiray baa ku jirta, waa nin xildhibaana weeye. Tan keliyaha kambani kalaa ku jira. Tanna anu waxaan u arkaa un dee inay tahay un dee qolyaha inay ka mid u noqon karto dawooyinka dee wasaaradda caafimaadku kambaniga u garato ee wax keeni kara in la siiyo. Marka uma arka anu dee wax gaar loogu xidhay.
Marka sacaad wasiir, waxaa jira waxa marka kontaraag weyn la bixinayo oo sidan oo kale ah in la shaaciyo, in transparency iyo cadaalad ay timaado, in shirkadaha waddanka oo dhan ay u tartamaan, in qofkii hela markaa la siiyo. Marka kontaraagyada noocan oo kale ah sidee u baxaan?
Kontarada noocan oo kale dhowr siba u baxaan. Mid waa sax oo taa sax way muxuu ahaa in dee qandaraaska la bixiyo oo la geeyo hay'adda shaqa, maxaan u jeedaa qandaraasyada. Waa wixii dee wax weyn ah, waxna waa wax yaroo dee aan u qalmin in la geeyo hay'ad muxuu ahaa qandaraasyada. Waxaa kaloo iidna jirta systemkan hore u soo socon baan kugu sheegay oo dhowr kambani u kala xidhnaa baa jira. Marka annagu intaan imika joognay runtii cid gaaraan ugu xidhnay ma jirto. Mar walba wixii annagu aan bixinayno qandaraasyada horta marinaa. Marka imika kambanigaad sheegaysid, dee anu waxaan aaminsanahay qandaraasyada inuu maray.
Dee laakiin lama marin. Waana shurug weyn oo waxa weeye.
Anu ma caddayn karo kowdhe inuuna marintaas.
Laakiin Laakiin wasiirkii wasaaradda meel lahayn.
Waan ahay, laakiin waxaan ku sheegayaa dee imika aduun baale agaasimaha saxeexay ma ogtahay, laakiin anigu waxaan ogahay dee waraaqdu inay official tahay maxaan ku garan karaa xitaa?
Warqadda waa ku tusi karaa.
Ya waraaqdu inay official tahay oo dee wax dhaba tahay anu maxaan ku garan, ma caddayn kara taa, laakiin waxaan kuu sheegaya wax kasta wasaaraddu bixiso.
Ma yar
Waan u jeedaa imika inta saxiixa waan u jeedaa. Wax kasta ay wasaaraddu bixiso inaanu legal way maro hay'adda qandaraasyada aan u diro.
Laakiin iminka kontaraagan waa kontaraag weyn, dhammaan cisbitaalada waddanka oo dhan bay siinaysaa qalabka caafimaadka iyo daawooyinka, laakiin meel lagu shaaciyey ama lagu xayeysiiyey waayo guddida qandaraasadu way shaaciyaan waxa markay mareen.
Hadday jirto waan anaga ogaanaynaa, laakiin aan intaan aaminsanahay waan kuu sheegayaa wax kasta oo aanu bixinayno oo qandaraas inaanu hay'adda qandaraasyada marino oo sharciyan ah.
Wasiir, waxyaabaha kale lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta aad magacaabayso aada u badiso xaafadiina, weliba dad aad aada isugu dhow yihiin. Xataa waxaa ka mid ah qaar iminka waraaqahan aan hayo, qaar qaraabadaada caadiga ah ood magaca aad adeer ruma u tahay, sida Cabdiraxmaan Yuusuf Bashiir oo kale. Bal dadkaasi ma cadaalad iyo tartan bay ku helaan mise adaa u gartaa?
Horta shaqaalaha waxaa tii markaad magacaabaysid, yani waxaa lagu eedeeyaa inaan u badiyo deegaankayga soo
Ha ha.
Horta intii anigu aan joogay wasaaradda markaan imid ilaa 600 qof baan ugu imid wasaaradda sidaa ka shaqaynaya. Hal qof oo deegaankayga ka shaqaynaya.
Markaa timi?
Hal inan baa ka shaqaynaysa. Oo markaan imid oo markaan cadaalad ka hadlayna moogta. Intaan imika joogayna dadkaan magacaabay ilaa 90 qof way ku dhow yihiin.
Ilaa 90 qof.
Qof oo Somaliland ah. Deegaanka anigu aan ka soo jeedo oo deegaamada Somaliland lamid ah oo xaq leh sida adig deegaankaaga oo kale xaq u leh, 7 qof baa kaga jira. Qofka ugu sarreeyana waa agaasime waaxid ku-xigeen weeye. Agaasime waaxid ku-xigeen baa ugu sarreeya. Ilaa 100 qofna waan magacaabay. 7 qofna way kaga jirtaa. Waxaa toddobadaa qof kamida waardiyaha kamida, waxaa kamida dirawalinta kamida. Ma fahanta? Qofka title ugu sarreeyan bixiyeyna ee reerka anigu aan ka soo jeeda siiyeyna waa agaasime waaxid ku-xigeen weyn. Wasaaradda markaan imid 8 waaxood baan ugu yimid, labaan ku soo daray. Mid waxaan siiyey deegaanka Hargeysa reer ka soo jeedaan siiyey, midna bariga Burcaan siiyey.
Anigoo eed ka cararaya oo le hadhow baa lagu eedaynoo la odhanayaa wuxuu u sadburiyey deegaanka ka soo jeeda.
Haye. Haye.
Golaha wasiirada Somaliland haddaad imika xafiis kasta eeg, intii talada imika hayeen, hal wasiir oon at least deegaankiisa agaasin waxeed siinin ma jiro.
Haye. Haye. Haye.
Aniga mooyaane.
Haye.
Aniguna waxaan u siin waayey.
Laakiin adigu toddobaad qortay qof. Toddoba qof baad toddoba qof baad magacaawda.
Toddoba markaan 100 qof oo Somaliland qoray, 100 qof markaan qoray oo Somaliland ah, toddoba qof oo dirawalkii waardiyahay ku jiraan, qofka ugu sarreeyaana uu yahay agaasin waaxid ku xigeen, miyaan u sadburiyey mise waan ku exday mise waan ka exday?
Haye. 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 Haye.
Qofka ugu sarreeyana waxaan ku yidhi waa agaasin waaxid ku xigeen weeye.
Haye. Haye. Imika waxaan hayaa dhowr digreeto oo ay ka mid tahay xogayaha guddida mashruuca taakuleynta caafimaadka maanka,
Ma aha qofkaas reerka ma aha.
madaxa ka hortagga dabaysha.
Waa unitkaasi wuu jiraa.
Waa jiraa.
Ha.
La taliyaha kaydka daawada ee qeybta HIV.
Maxaa ku qoran magac?
Cabdiraxmaan Yuusuf Bashiir.
Wuu jiraa.
Iyo qaar kale oo badan. Marka adigu qudhaadu ma yesirnid, soo maaha?
Dee horta dadkan ka warranaysa dad Somaliland reer weeye.
Haye.
Xaqa bay u leeyihiin.
Haye.
Waa mutacalimiin.
Haye.
Laakiin markaan sadburis ka warranno,
Haye.
xildhibaana reer hebel baa loo sadburiyey.
Haye.
Anigu waxaan aaminsanahay 100 qof markaan qoray in toddoba qof kaga soo daray oo weliba markii horena hal qof ka joogay,
Haye. Haye.
inaan weliba iyaga ku jiibsaday oo maad aragtay aan ka exday baan aaminsanahay. Laakiin waxaan propagandadan lala wareegayo iyo eedan waxa ka dambeeyaan kuu sheegaya.
Haye.
Deegaanka anigu aan ka soo jeeda lama arag weligaa. Ma adigu ma adaan Xasan Galeel adiga imika wariyahay, weligaa qof deegaan ka soo jeedo wax bedelay miyaad aragtaa?
Haye.
Markuu magacaabay oo laga cabanay miyaad aragtay?
Haye.
Weli maad aragtay?
Haye.
Waxa la diidan yahayba se qof deegaankani suuba wuxuu bedeli karaa waxna u keeni karaya. Marka aan u fiirsaday.
Marka ayaa diidan?
Dee ummaddan cabanaysa baa diidan dee.
Somaliland inteeda kalea diidan.
Somaliland baa diidan.
Haye.
Marka inaanu xaq leen in deegaanku xaq leeyahayba lama aqoonsana. 34 sano deegaan ka soo jeedaa wasiir ma helin.
Haye. Haye.
Iyagoo cabanaya ama cadcaayaya ama mudaharaadaya lama arag. Intaa waxbaa la kala bedelaya, waxbaa la kala eryayay, waxa may ka sheegay cid waxa may odhanay. Imika intaasoo xil markaan magacaabay, qofka ugu sarreeya agaasim waaxid uu yahay in laga qayliyo, anigu waxaan u arkaa in dadku yaabeen oo la yiri oo qof deegaanka ka soo jeedaa wax qori karo ama wax bedeli kara ama wax keeni kara. Taanba dadkii horta ku noqotay ama kaa ku noqotay. Laakiin waxaan aaminsanahay in cadaaladu sameeyey Somaliland, deegaamada inaan qanciyey, inaan maad aragtay dhinac bay ka wada rareen markii hore. Wasaaraddu dhinac bay ka rareen.
Xaggee u rarneed?
Dee anu ma oranayo reer hebel bay u rareen, laakiin waxaan kuu sheegaya inaynaan u sinayn.
Haye.
Waxaa laga yaabaa adiga laftirkaaga inaad cadaalad darri laguu sameynayo deegaankaaga ama ummaddu way sii sarrifantaa. Marka anu waxaan isku dayay inaan simo u cadaalad sameeyo. Marka cadaalad la sameynayana dhibaatooyin badan baa ka dhashay. Dadku way ka xumaadaan, way ka xanaaqaan. Anigu se waxaa iga go'an intaan joogo cidna ma dulmiyayo, laakiin dulmi uma dulqaadanayo. Inaan simo, cadaalad ku dhaqo, cidnana aanan u sadburinin, cidnana aanan ku seexanin. Laakiin ma yeelayo dulmi baan ku joogayaa, dulmigaa aanan kusii joogo, taa ma yeelayo. Ummadduna way siman tahay. Xukuumadda wasiir waxqabadna madaxweyne Cabdiraxmaan Gurmeen ka yahay waxaa ka go'an in ummadda laisku soo dhaweeyo, cadaalad lagu dhaqo, wada lahaanshaha laga dhameeyo, in wax la wada leeyahay oo marka la maqlo qof baa la magacaabay aan la odhanin dadkaas weligoodba xaq maynaan lahayn see meesha loo keenay. Ummadda laga dhaadhiciyo, fahmaan in la siman yahay, reerka badan iyo reerka yarba la siman yahay. Xeerada in gacanta la wada geliyo, marka dambe ha lagu kala bato, laakiin marka hore in ummaddu iska wada dhex aragto. Anu taasaan aaminsanahay. Intaan joogana runtii cidna uguma gabanayo, cadaaladdaana ugu samaynaya.
Saacad wasiir, laakiin dadku waxay leeyihiin wasiirku maadaama 14 sano aanu deegaankiisu wasiir helin, markuu helay gacan kulul buu ku kaxeeyo, dabada u qabtay. Marka arrintaa qudheeda adiga horta ma ku soo gaadhay xantaas?
Horta 14 sana war aan ku saxo.
Haye.
34 years wey ama historyga Somaliland deegaan ka soo jeeda weli wasiir ma yeelin.
Haye. Haye. Haye.
34 ha.
Somalilandna xoreynteedii iyo dowladnimadeedii dadkii salka u taagan baanu ka mid ahay. Magacyaanu kula baxnay xoreynta. Mujaahid baan ahay iyo kan soo intaa kuma faano. Annagu magacyo kaarta Ayub baanu kula baxnay. So ma maqashay ereyga?
Kaarta Ayub.
Kaarta Ayub ma maqashay?
Haye.
Dadkii nacay dhadliga ahaa ee marka laga saari waaye dee keeni jiray khidada lagu istaraatiijiga lagu dagaalamay ahay.
Haye.
Haddana markii wixii laga midho dhaliyey ee waddankii cagaha loo taagay, weliba dadkii isugu keenay baan nahay Madaweyn.
Haye.
Shirkii Madaweyn ma maqashay? Somaliland isugu keenay.
Haye.
Ee golaha gurtida lagu sameeyey.
Haye.
Weliba golaha gurtida naloo oforgareeyo lagu deegaan ka soo jeed qaata. Waxay isu dhaafiyeen iyagoo u danaynaya walaaladood oo ku kala xalinaya khilaafka ka dhexeeya iyaga. Ay yidhaahdeen waan idinka guddoonay laakiin hebel baanu ku wareejin, si la isugu soo dhaweeyo oo Somaliland ay u noqoto waddan xagaha isku taago oo nabadgelyo ku waaro. Horta 34 sano ayayna deegaanka ka soo jeedaa, waxa ma helin. Madaxweynayaashii soo daba iskaga dambeeyeyna may siinin wasiir. Muuse ha noogu daraada annaga, Madaxweyne Muuse Biixi baa noogu sii daraa oo runtii dee habana qadiya, laakiin wuuna aflagaadeeyey oo waxyaalo dee aan maad aragtay aan ka yaabnay oo waxaan ku macnayna aan garan weynay buu nagu yidhi.
Muxuu idinku yidhi?
Sodoh baa tii buu wuxuu nagu yidhi haddaan Somaliland haddaan adii codaysaan buu yidhi oo kursiga madaxweynahan ku fadhiisto isagoo deegaankayga jooga, sodoh baad noqonaysiin buu yidhi.
Oo uga jeeday?
Garan mayno. Qolyaha bariga Burco ayaa Somaliland u garqaadee, bal ereyga ha noo garqaadana soo weydiiye wuxuu uga jeeday odaygu, laakiin waan ku weeraaray annagoon garan weyne.
Saacad wasiir, marka laga tago Somaliland, saynu dee waraysiga ku sheegnay, cabashada ugu badan dhinaca caafimaadkii ka taagantahay wadanka, dadkeeni wuxuu meeshay Addis Ababa ugu yar tahay bay u socdaalayaan si ay caafimaad u doontaan, Hindiya u socdaalayaan, dhibaatooyinna way kala kulmayaan, malaayiin lacagina way ku baxdaa. Ma haysaan wax qorsho ah oo ah dadka inta dhaqaalahooda la mideeyo, hadduu doono dowladdu qayb bixiso, ganacsatadu qayb bixiyaan, shacabku qayb bixiyaan, in la sameeyo cisbitaal standard oo kuwa Hindiya ku yaala u dhow ama u dhigma, oo dadkaas socdaalaya ee caafimaad darrada ka cararaya ee meelaha u doonanaya ay waddankooda ku nagaadaan, oo dhaqaalana Somaliland uu u hadho, dadkuna ay ka raystaan dhibaatada?
Waa sax weeyaan. Intaanan taa ka jawaabin su-aasha imika oo qayb aynaan dhamaystir, yacni dhowr iyo toban sano eedan waxba wasiirre deegaankiina siin, seed u aragtaan? De runtii waan ku faraxsannahay horta. Deegaanka iyaguna aad buu ugu faraxsan yahay inay wasiir buuxa helaan. Madaxweyne Cirrana wuu ku mahadsan, waan u mahad celinaynaa inuu gartay iyo dulmigii Somaliland ka jiray iyo kala sarreyntii, in ummadda la kala sarreysiiyo, reerana 10 wasiir la siiyo, reerana weligood aan wasiir la siin. Madaxweyne Cabdiraxmaan waa ku mahadsan yahay runtii, waan uga mahad celinaynaa. Madaxweynayaashii kale ee ka horreeyey dee way ku filgaroobeen, cid ka hadasheen oo deegaamada ay ka soo jeedeenna way nagu eegeen, way nagu daawadeen. Cid ka hadashay oo tidhi war dee ummaddani xaq bay wada leedahay, waxaa loo cadaalad sameeyana maana arag. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan rekorkaa uu jebiyey, beelo badan oo annagu aan ka mid nahay ayuu runtii uu wasiirro siiyey, wuuna ku mahadsan yahay. Dee abaalkaana waanu haynaa. Tan su-aasha dambe aan usoo noqonno, waa dhab dee horta waddan baynu nahay xor ah oo Somaliland la yidhaahdo, inaynu isku filaansho iyo isku tashi gaadhno iyo horta laynooga baahan yahay. Dadkeennu weliba dadka aada u xanuunsada qalliinka u baahan dibadahay aadaan, Indiya, Turkiga, Carabaha, meel kasta waa la aadaa. Waxaa noo qorshaysan runtii dhakhaatiir horta waynu haysanaa, oo dee dhakhtarku waa isku mid anywhere this world aad aadi, cilmi waa cilmi, laakiin waxay naga maqan qalabka caafimaadka. Marka waxaa noo qorshaysan runtii laba hasbitaal waaweyn waa inoo soo socdaan, oo kii Taiwan oo Hargeysa Group laga dhisayo iyo ka Imaaraadka inoo dhisi doonaan laga dhisayo Burco insha Allah. Labadu way qalabaysan yihiin. Waxay taa aynu kaga bogsan doonaa markay labadaas inoo dhammaystirmaan, inta ka horeysana aan ku jiro wax alla wixii shacabkeenna aynu ku daweyn karayno, oy ugu horeyso Kow, inaan horta ballaarino kidney failure dadku ku dhacee keliyaha la sifeeyo. Number one bay ka tahay dibadaha loo aadaa. Wadna xanuunkii yaa isna dibadaha loo aadaya. Marka waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah inaan hosbitaalada dowladdu leedahay serviceka aan kusoo kordhino, dialysiskana aan ballaarino, qaybta cath labka ee cardiologist ee wadnahana aan furo. Iminka kama furo, muxuu ahaa, hosbitaalada dowladda kama furo. Waanagii hore kuu soo sheegay, waxaan u diraa private sectorska inaanu kuwaan xoojino, dhakhaatiir vascular aan keenno, dhakhaatiir badan oo takhasusa oo runtii dee cilmigii aqoontii la way joogaan, laakiin qalabkii baa naga maqan. Taana waxaa nooga qorshaysan in maamul daadejin aan samayno, taasoo macnuhu yahay inaynaan hay-adahan ku tiirsanaan, dowladdu inay wax la timaado. Iminka shir baan qaban doonaa caafimaadka aanu dhaqaale ugu raadinayno adeega caafimaadka si aan u ballaarin lahay. Waan ku casuumi doono maayirada magaalooyinka oo dhan, barasaabyada, laamaha kale dowladda. Maamul daadejinta markaas waxay awoodi noo siin doontaa inay ummaddu wax wada bixiso, dowladdiina wasaaradda caafimaadka wax ku darto oy nagala wareegto ama naga caawiso xanaanooyin badan oo shaqaynaya, si wixii dee functionkii usii socdo aynaan ugu tiirsaanin qof ajnabi ah. Markaan isku soo duubo, runtii xukuumadda wadajira waxqabad waxaa nooga qorshaysan adeega caafimaadka in dadkeenna at least aanu yarayno in dibadaha baahidaa loo aado oo halkan ay ka helaan serviceka. Taana waan ku guda jiraa, dhakhaatiirta waan haynaa, qalabkii waxna imika noo soo socdaa, wixii naga maqan runtii waan soo iibinaynaa insha Allah, anoo la kaashanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro.
Saacad wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Talada u dambeysay aad bulshada u dirayso iyo fariintaadu maxay tahay?
Talada u dambe soo diraa waxay tahay, horta midnimo weeye. Ummaddu markay midowdo ee nabadgelyada la adkaysto yaa wax la qabsan karaa. Horta midnimaan u dirayaa iyo in maad aragtay la iscafiyo, ummaddu wada shaqayso. Waxaa kaloon u dirayaa xukuumadda wadajira waxqabad. Dee runtii 9 bilood bay imika jirtaa, way dadaalaysaa, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku. Waxaa anagu naga go-an oonu shacabka u sheegaynaa in geed gaaban iyo geed dheer baan u fuulayno si adeega caafimaadka aan u gaarsiino, annagoo u eegayna baahiyaha ka jira waddanka oo anaan u eegaynin deegaan gaara waxa la siiyo ha loo sadburiyo, u eegayna meel walba baahiyadeeda ku salaynayna. Mashaariicda caafimaadka ee aan ka helo international community-ga ama dowladdu bixiso inaan si cadaalad ugu qaybino. Fariintaasaan u diraya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigaasi aanu la yeelanay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Xuseen Bashiir Xirsi, oo barnaamijka marti noogu ahaa. Aada iyo aadna aan ugu mahad celina. Sacaad wasiir, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan, sacaad wasiir.